Saaxiibkay marna walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, wiilkiisa curadka ahaa oo ka tirsanaa ciidanka Danab ee kumandoosta Baledogle, oo shalay iyagoo qaadanaya tababar ka soo laga soo duuliyey diyaaradda korkeeda, ciidanka baarashuudku ahaa, yaa haddana diyaaraddii ka soo dul dhacday. Marka wiilal badanoo Soomaaliyeeda meeshaas ku dhintay, diyaaraddaasna ku burburtay meeshii. Wiilkaas yarkaa aan adeerku ahay na meesha ku dhintay, asaga iyo asxaabtii la socotay Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Saaxiibkay ama walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faaraxna waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan saadaqa Ilaahay ha kaa siiyo. Waa naga wada dhintay wiilkaas, Soomaalida waa ka dhintay, ciidanka qaranka waa ka dhintay, asaga iyo dhallinyaradii la shiidaba. Intaas waa intii guuda tacsida. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in muddo ah waxaan ku wadnay wacyigelin, annagoonan waxba ka reeban, oo weliba waxyaabaha qaarkood oo aan shacabka u sheegayna ay ahaayeen waxyaabo halis ah oo runtii nafteenna aan u gelinay riski. Intaas maxay tahay? Dadka inay runta ogaadaan, waxa la qarihayo inay ogaadaan ayaan shacabka u sheegaynay. Shacabka Soomaaliyeed waa u digaynay, oo waxaan uga digaynay inaysan iska burburin dowladnimada maanta ay haystaan. Sababta ay tahay dowlad fiican oo dalka ka jirta oo nabadgelyaha keentay, oo cisbitaalku uu yahay lacag la'aan, iskuulkii lacag la'aan uu yahay, nabadgelyo buuxda la qabay, oo jaamacaddii iyo dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacaddii lagu dhiganayo free, lacag la'aan lagu dhiganayo, oon qaaradda Afrika aysan ka jirin, ayaan gacantana ku duminay. Isbitaallo free ah oo inta qofka tago, dhakhtarka u tago, la viisateeyo, wax walba loo sameeyo, ayuu haddana daawo soo qaadanaya, iyadana waxay ahayd lacag la'aan. Wanaaggaas aan shalay soo marray shacabkii way arki waayeenoo dowladdii waxaa laga dhaadhiciyey dadku inay tahay dowladdan dowlad xun, dad ujeeddo gaara leh wata. Markii dowladdii la dumiyena 30 sano wiilkii maalintaas dhashay dowladdii aabasiyaad la dumihaye maanta waa 30 jir. Dowlad ma arkin, siday u shaqaysa ma arkin, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn ma arkin, qurux iyo qiimo la soo maray ma arkin, iskuul lacag la'aana ma arkin, jaamacad lacag la'aana ma arkin, isbitaal lacag la'aana ma arkin. Marka mar kastaba shacabka waxaan u sheegnaa iftiinka yar ee soo baxaya inaan la dumin. Annagu horta mucaarad kuma lihin madaxda dalka timaada, laakiin waxaan rabnaa annaga madax daacada, madaxweyne daacada oo dalka iyo diinta iyo dadkaba u arxamaya. Waxaan rabnaa madaxweyne ilaalisha xuduudda Soomaaliya, ilaaliya midnimada Soomaaliyeed, ilaalisha qarnimada Soomaaliyeed, ilaalisha diinta iyo dhaqanka dalkeenna. Waa muslim, diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, ilaalishaa loo baahanya. Marka kuwa aan diidannahay oo aan ka soo horjeedno sida Xasan Sheekh oo kale, waxaan ka aragnay inay yihiin kuwa aan dalka u turayn, u turi maayaan, diintaysa ilaalinayn, dhaqankii iyo caadadii iyo qiimihii iyo dadnimadii Soomaaliyeed aysan ilaalihayn, xuduudihii iyo badihii iyo dalkii iyo dhaqaalihiisan ilaalihayn. Waad u jeedaan xaalufka badda ka socda, 130 markab oo Shiineysaa lala galay heshiis, qiimihii lagula heshiiyey lama yaqaan, baddaa la soo gashay. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajona 30 markabaa la siiyey ruqsad, oo weliba la ogaa waxa ay ka qaadayaan badda, kalluunka ay kalluumaysaan nooca uu yahay nooc ka duwan ma qaadan karin, iyo lacagta laga qaadan lacag cadoo waxay ahayd muuqata. Laakiin hadda kuwan 130 markab yaa badda lagu fasaxay. Kow, waxaa nasiib darro ah Imaaraadka Carabta yaa waxaa lala galay heshiis ah inay dalka ciidan ka samaystaan oo saldhig ka samaystaan Waxay doonana ay sameeyaan oo aan la dacwey karin. Ninkay rabaan qaban karaan, gurigay rabaana qaadan karaan, qofkay rabaana dili karaan, si allaala say doonaan u dhaqmi karaan. Haddana lama dacweyn karo, maxkamad lama gey karo. Yo haddana kuu tala meeshaas. Waa sidii ay u burbursheen Yeman oo kale. Tiina waa nagu soo socotaa hadda. Dadkeenna marka waxaan ugu digaynay oon u sheegi jirnay, war ilaashada dowladda fiican. Farmaajo madaxweyne fiican oo daacada u ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa u adeega. Maalintuu yimid ilaa maalintuu baxayay, ciidanka iyo shaqaalaha waxay qaadanayaan mushaarkooda joogto ah. Waxaad ogsoon tihiin inta nin ay UN-ka u shaqaynayso danjiryaal ahay oo dalka laga raacdeeyey markii lagu arkay qallaaso iyo dhibaato inay rabaan. Inta safiiro la ceershay oo geed laysaga xiray, amaradii beesha caalamka ee dalkeena ay ku gumeeyeen la diid, ciidankii Imaaraadka sameeyey oo la rabay in bulshada lagu dhammeeyo, ood ogsoon tihiin in guriga Cabdi Qaybdiid lagu weeraray, la kala dir oo la raacday. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxaan markhaati aan ka nahay oo aan ognahay oo aan shacabka u sheegin. Waxaan rabaa caawa inaan dadka dib u celisho, soo xasuusiyo. Dowladdii waa lagu kacay, qabiila loo soo maray, waryaa Hawiyaahay, waryaa Saalahay, Ikraanaa la dilay, Ikraanaa la dilay, Ikraanaa la dilay, waa la afduubto, Farmaajaa dilo, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyo, babababababa. Wixii oo dhan waxay ahaayeen musalsal been ah, waana idiin sheegnay. Iyadoo magaaladii Xamar anagoo joogna la wada joogo yaan riski nafteen u bararo idiin sheegnay, war dilka nimankaasaa dilay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yaa dilay oo afduubtay. Waa been waxaa la idiin sheegayo Soomaaliya. Keliya ku quus qaata, Ilaaha idinku dhaashee. Shalay waxaan dhehaysan Jabuuti waa dad fiican, annagana waxaan dhehayna Jabuuti nin fiican maaha. Waa nin meesha dhan Soomaaliya laga dumiyahay waa Jabuuti. Waataa idiin sheegnay. Fahad Yaasiin markii kiiskii gabadha Ikraan hala gala la yiri ee loo yeeray, maxkamadda u yeertay, waxaad markhaati cad ka tihiin in Jabuuti loo dhigtay isbaar loo dhigtay. Nin loo wacay oo laleeyahay Xamar imow, haddana Jabuuti isbaaro loo dhigahayo oo laleeyahay ku celsha meeshaas, ha lagu celsho, yoosan imaan. Ilaaha mootiye maahane, Fahad Yaasiin laba arrimoodba waa badbaadisay. Kow, diyaaraddii Turkish Airways uu soo raacay lagala haray ee shirkaddii diyaaradda ay diiday inay baxdo oo ay tiri rakaabkii aada naga dejiseen soo celiya, ee ninkii baylotka ah uu ku mintiday. Kow, dowladda Soomaaliyeedoo ogaatay oo warqad meel kasta u dirtay, caddeysay in taliyihii nabad sugidda Soomaaliyeed Jabuuti lagu haysto. Labadaas arrimood iskaashatay ayuu Fahad Yaasiin ku badbaado maahane, Fahad in la dilo oo sidii Kamaal Khashuuqi loo jarjaro ayaa horta qorshow ahaa. Intaasna waxay ahaayeen kuwii dhibaatada geystay inaan la ogaan oo raadkaas la baaba'sho. Marka dadkeenna xilligaas u digayna, laakiin maanta oo laga joogo 2 sano ka hor kadib xilligaas dhacdu ay dhacday, iyay dadku maanta wax ogaanayaan, wax dhegaysahayaan oo leeyihiin wallaahi waa run, wallaahi waa run iyay maanta leeyihiin. Annaguna xilligaasa idiin sheegnay iyadoon cidi ogoleyn in laga hadlo arrintaas yaan ka hadalnay oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegnay. Marka waxaa leeyahay shacabku indhihiina fura, wax kastoo la idiin sheego run yaa loo qaadan, waxa la idiin sheego iska dhiraan dhiri oo arka. Waad arkaysaan maanta weriyihii Muumin Cabdalla Muumin dhibaatada lagu hayo, markhaatada ka tihiin. Kuwa hadda maanta dhibaya Cabdalla Muumin dhibaya ee marna xiraya, marna soo deeraya, marna lacagta weydiisanaya, marna hadda waa xiraya, maxkamadaa la geeyey, waa la soo daayay. Kuwa saas shaqadu ay tahay ayaa shalay la dilay, Ikraan Tahliil dilay, ayagaa afduubay, Ikraan dilay, xabaalay, qarsaday, ayagoo rabaa inay dadku kacshaan. Horan u sheegnay war USC markay Xamar soo gelaysay oo ay Xamar imaanaysay, Shacabka iyo dowladda waxaa layskula dilayaa waxay ahayd qof shacab ahaa inta la dilo yaa koofidii ciidanka mataqaana bulisiya militaarada yaa inta la ag dhigaa looga tagayo. Markaas inta lasoo kaca la arkaa, war ninkan, war ninkan xalaa la dilay, ar koofida meesha taal, waryaa koofidan bulisiya militaara waaye, wallahi ciidanka Maxamed Siyaad Barre waaye. Waa been. Jabhaddiyaa saa sameynaysay. Waxayna ujeeddadu ahayd keliya in shacabka la kiciyo, dadku inay kacaan oo ay bannaan baxaan oo dowladda ku kacaan yaa laga shaqeynaya. Tii oo kale ayaa hadda dowladdii Farmaajo loo adeegsaday. Yaa loo adeegsadaa? Shacabka Soomaaliyeed oon waxba fahmayn. Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, Ikraan, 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 Ikraan. Kuwii dilay waa kuwa maanta talada dalka gacanta ku haya waay. Kuwa maanta jooga, taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha, wasiirka ku-xigeenka waraafinta, wasiirka arrimaha gudaha, dadkaasaa kursi ku fuulay, jagadaas ku helay. Maanta Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Fiqi jaanisay leeyihiin, dalka ayagaa gacanta ku hayo, madaxweyne ka ahoo maamulaayee. Kiiskii may soo bandhigaan, may caddaynta u keenaan? Shalay maxaa ooyinta beenbeena iyo maro madaxa lagu xirto loo haayay? Maxamed Xuseen Rooble afkiisa wuxuu ka yidhi maaseja la ii soo diray, waa ogah cidi dishay, waa ka warqabaa. Muxuu u soo bandhigi waaye? Muxuu u sheegi waaye? Waxaas waa been, ayagaa dilay. Gabadhii kaleo xogta ogeydna waa qarxiyeen. Sheekada caawa Doolow ka taagan ee ninka miskiinka wiilka halkaa lagu ceejiyey, ee lagu ceejiyey wiilka miskiinkaa lagu ceejiyey, ee hadda uu guddoomiyihii maxkamadda Shuuta uu meesha uu joogo, waa Xamara laga soo diray, Mahad Salaada soo diray. Ninkaas hala ceejiyaa la yoosan hadlin, because wax badanoo ninkaas ogyahay waxaa loo ceejiyey. Marka waa halkii Ikraan ka baxday, waa isku dariiqi, waa isku riwaayadii. Waxaasoo idil Soomaaliya maalin waxaan boggeyga ku soo qoray copy Jabuuti, paste Muqdisho. Wax walbaad arkaysaan waxaa laga soo koobigareeyaa Jabuuti, laga soo koobigareeyaa Jabuuti, Jabuuti laga soo koobigareeyaa. Sababta ay tahay, shacabka Jabuuti say u dhiban yihiin oy u rafaadsan yihiin oo ninkaas Ismaaciil Cumar Geelle u rafaadiyey ayaa la rabaa shacabka Muqdisho jooga in loo rafaadiyo, in la dilo, in la dhaco, in la xoogo. Maan beryahan waxaa madaxeena ka batay arrintaas hebelaa loo xiray, shidaalka mataqaana diyaaradaha hebelaa loo xiray, caanaha hebelaa loo xiray, baastada hebelaa loo xiray, bariiska hebelaa loo xiray, daawada hebelaa loo xiray, dalkugalka fiisa hebelaa loo xiray ee Kenya, fiisada Indiya hebelaa loo xiray, jaadka hebelaa loo xiray, biyaha hebelaa loo xiray, suuqa Bakaaraha ku xigta hebelaa loo xiray. Waxaas maxaa keenaya mataqaanin? Waxaas waxaa keenaya waa Jabuuti wax laga bartay, waa wax Jabuuti laga bartay, waa cilmi Jabuuti yaallo waayo. Maxay yihiin hadda Jabuuti? Caanaha dalka Jabuuti soo gala, ama caano boora ha ahaadaan ama caano qasan ha ahaadaane, wax alla wixii shay caanaha ku saabsan oo Jabuuti ah ina Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Qof kale oo bini aadam oo keeni kartaa maleh. Caanaha ina Ismaaciil Cumar Geelle haddaadan cabin ood caano kale maba soo gelayaane, xataa caanihii caadiga ahayo geeli ama arigii ama loodii haddaad tirahdo anigu caanaha dibadda cabi maayo, kuwaana cabaana, waa lagu ceejiyaa. Guriga inta lagu yimaado yaa leeyahay ninkan hala marjiyo. Sokorta gabadhiisaa keentay oo u xiranta. Marka sheekada Jabuuti, ganacsiga Jabuuti ka socda oo qaraabada iyo aqrabada in Cumar Geelle ilmihiisa keliya u xiran iyo naagtiisa u xiran, tabtiya oo la koobiyaha lasoo qaaday, hadda Xamar la keenay, hadda Xamar yaa la keenay. Markaasaa waxaa leeyahay hebel aa sokor keeni kara, burka hebelaa keeni kara, shidaalka diyaaradaha hebelaa bixi kara, caanaha hebelaa keeni kara. Halkaasay mareen Muqdisho, halkaasay maraysaa. Dadkaas gaarka ah oo shaqadii inuu Cumar Geelle ka fulihaya ayaa halkaas horta ay maraysa. Waa lagu dayaa wax walba. Waxaa waaye koobi laga soo qaaday Jabuuti oo Muqdisho baasti lagula waayo. Mataasaan marka shacabo aan fiirsan karnaa, mataasaan arki karnaa dalkeenii god ku sii dhacayo, ood u jeedaan xaalufkii badda, ood u jeedaan hadda haddii Imaaraadka yimaadaan kaba sii daranba. Imaaraad guriga aad degan tahay oo kaala baxa, waxaa laleeyahay asaaba qaataba. Qof hadduu kaa dilo hadda AMISOMtan waa la dacwey karaa. Haddii qof maanta baabuurkooda kugu dhaco ama qof kaa dilo waa la dacweyha, laakiin Imaaraadka ma dacwey karta. Madaxweynaha soo seexay, heshiis ku soo seexay, lama dacwey karo. Waxay rabaan dili karaan, dib lama baari karo, mataqaanaa falkaasi geystaan lama dhigi karo. Iska dhaaf wax kale, heshiiska xataa inuu soo baxo bannaanka yimaadaa dembi ka ah. Bal ka warrama, Ilahay ku dhaashay, heshiiskii lagu heshiiyey wuxuu ahaa in la qariyo, laakiin Ilaahay baa ka shafay oo bannaanka soo dhigay. Wax badanaa jira marka shacabka Soomaaliyeed, wax badan ayaa jira. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mar walba indhihiina fura oo waxaan dadka dhabta u hadlaya ay idiin sheegayaan qaata, oo yaan la qaadanin nin biri kuga awrkacsanaya oo kugu shaqaysanaya, yaan la qaadan. Iska diida inuu nin kugu shubto fikraddiisa oo aad ku shaqaysa adoon ogeyn oo aadan ka warqabin. Yaa lagu shaqaysaa? Maxaa lagaa soo galaa? Qabiila lagu soo galaa, qabiil. Soo reer hebel ma dhihin, soo reer hebel isuma dhihin, soo isu qabiil ma dhihin. Bababababa, Daarood waa ninkaas ciilay noo qabaan, waa naga aargoosahaya. Bal ha laga aargoosatay, adigu Daarood dembigaad ka gasha maxay tahay? Dadaa waxay qabaan sas ka qabaan haddii madaxweyne Daarood yimaado, sasay ka qabaan. Sas kama qabaane, waxay rabaan dantooday rabaan, laakiin waxay u muujihayaan inay sas ka qabaan. War waxaa lagaga bilaaba ah yuu yahay madaxweynahaas waa Daarood, waa naga aargoosaha, waa naga aargoosa. War adigu waxaa isku ogtahay waa been. Waxay rabaan saan xukun Hawiye waa saan arka, waa taas Muqdisho caanihii iyo shidaalkii iyo mataqaanaa masagadii iyo wixii suuqa la keenaya iyo jaadkii iyo hebelaan u xiray, hebelaan siiye, hebelaan u xiray, gabarteedaan u xiray, wiilkeygaan u xiray, saaxiibkeygaan u xiray. Tan taagan waa taasi Xamar maanta. Lacag la-aanta, dhibaatada, dhibka, qaraxa, hoogga, abaarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho maanta dadku ma shaqaysan karaan, dhaqaalena ma jiro. Nabadgelyadii shalay Farmaajo lagu haystay iyo amnigii shalay Farmaajo lagu qabay iyo dukaaminkii ilaa 7 saac 8 saac habeen iska fura iyo maqaayadihii maanta ma jirto. Shalna iyagaa laga joogi waayo, maantana waa kuwaas hadda cabaadayo. Ganacsi ma jiro, meel kasta ma jiraan. Hebelaa loo xiray, hebelaa loo xiray, hebelaa loo xiray ay taagan tahay, hebelaa loo xiray, hebelaa keeni kara alaabtaas, qof kale ma keeni karto. Yaa arkoo maqla? Yaa arkoo maqla? Yaa arkay? Kow, taasu waa meeshaas. In saaxiibkay meesha hadda qoraal igu soo qoraan rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay saaxiibkay, Soomaali waa mid. Waxa la yidhaahdo jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo oo jirtaaho ma jirto. Ninkii ereygaas ku dhawaaqaaho waa nin midnimadii Soomaaliya kala dhantaale, waa nin ku xadgudbay dastuurkii dalka loo qoray. Soomaali waa kala maqan tahay. Weliba Soomaalida caadiga ahaa waxaa laga hayaa labadaas gobol, waqooyi iyo koonfur laga hayaa. NFD yaa maqan, Soomaali Galbeedaa maqan, Jabuutiyaa maqan. Xuduudaha gumaysigu uu jeexay ilaa yoomina haada dowlad Soomaaliyeed oo aqoonsatay ma jirto. Ilaa iyo hadda ardadeenna iyo caruurteena waxaan ku barnaa oon ku ababinaa, waxaan dhahnaa xadbeenaadki waa xadkii gumaysiga uu jeexay, ma aqoonsanin. Sababta ay tahay dal iyo dadaa naga maqan, dal iyo dadkii naga maqnaa. Marka kuwa maanta ku taamaya inay waqooyi galbeed ay go-aan oo rabaan inay jamhuuriyadda qabto ka shaqeeyahay Muqdishona jooga, waxaan leeyahay horta iimaanka laa gelsho. Waqooyi galbeed mana go-eyso, mana go-i doonto. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland waxay leedahay maba jiraanba. Dalku waa mid, waa Soomaali.
Midaan aqbalayna, Cabdiqaadirow, midaan aqbalayna ama la aqbalayo ma ahan. Waxba ha dhihin afaarahena ka bax. Waxba ha mataqaanaa nimanka aad sheegaysoo leedahay waa dir, diraa isku naha, waa nimanka halkaas taaganoo marna dhahaya yuhuudaan nahay, marna dhahaya falaashaan nahay, marna dhahaya reer bini haashimaan nahay, iyagoo abtirsahaya oo Sacuudiga joogaan kitaabo wataanoo dhahaya annagu dir ma nihine reer bini haashimaan nahayoo mataqaana Cali bin Abidaalibaan farciisa nahayoo halkaasaan galnaa dhahayna waa aragna. Se waxaad garata maahan arrintaas iyada ahba ayagaaba asalkooda meeshu ka soo jeedaaba la aqoonba hadda taas shakii abuuraysaaba, sababtoy tahay dee yuhuud baynu nahayo falaashaan nahay waa maqlaynaa, dee waxaan nahay mataqaanaa reer bini Haashim waa maqlowhaynaa. War horta xaggee loo raacaa nimanku? Midda kale diraan nahay nimankaas diraa isku nahay. Cabdiqaadiro, waxaadan ii dhihin horta iyagu ma ku rabaan soo salay, horta iyagu soo salay. Mideeda kale dee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul Soomaaliyeed, calankii Soomaalida ka babahaya, ma garatay in dalkii la kala gooyaysa raalli ka ahayn. Marka ma in dalkii la kala gooyo idinkoo dirahoo degan mataqaanaa area Caabud waa degan iyo mataqaanaa Mudug iyo Galguduud dhexdooda degan, halkaas inaad ku noolataanna waa rabtaan, in Waqooyi Galbeed go'doo calan qaadatan waa rabtaan. Waxaas caqligaas cid idinka yeelaysaa ma jirto. Ilma adeeryaalo, dir badanaa joogta oo midnimada Soomaaliyeed ogol, laakiin kuwiina lagu shubtay annagu waxaan leenahay haba yaraatee dalku waa mid, Soomaali waa mid. Waxaan rabaa inaan Cabdiqaadir usii raacsiiyo saaxiibkay meeshaan hadal igu soo qoray fudul ah. 15-kii Mey maalintii la doorahayay Xasan Sheekh la doortay, hoolkii doorashada ka dhacday dadaa ku faraxsanaa maalintaas. Cabdiqaadiroo, adna waa og tahay, adna waa oga. Xildhibaanadii beesha Direed, xildhibaanadii beesha Direed ee codka Xasan Sheekh siiyey ee ujeeddada Xasan Sheekh loo soo saaray ahayd Xasanaan ku shuba karnaahe waa dabaalkaas annaga ku shaqaysanayne, maalintii Xasan Sheekh la doortana Waqooyi Galbeed aqoonsaan leenahay oo jamhuuriyadda lagu dhawaaqo, annagu waa ogeen. Laakiin maanta ii weydiiye xaalkooda maanta. Shalay haddii aad hoolka lagu farxaye oo Farmaajaan ka adkaan Xasan Sheekhaan keensanay asagaan noo shaqayhayo leenahay Somaliland aqoonso, waxaa Xasan Sheekh codka loo siiyey oo nimankii Direed codka u sii hayeen, annagu waa ogeyna ninkaan aan ku shaqaysano dalka la kala gooyey ahayd, waa ogeyn. Marka saaka ii wareyso Cabdiqaadirow, arrinta kala goynta Xasan Sheekh iyo qorshihii aa wadateen maanta meeshay taagantahay iisoo wareyso. Ooyin kuwaasaa maanta ku dambeeya. Saake Mahdi Guuleed saaxiibkeen yaa alaga gaarsiiyo maanta xaalkiis xagguu maraya ii sheega. Adeer, waxaan waa jar, jar waaye jar. Intaad cayaarayseen annaguna waa cayaarayna. Jarta intaad idinku cayaarayseen oo dhigayseen annaguna waa dhigayna. Se waxaad garata maaha. Marka dalkama kala go'ay Cabdiqaadir, kaana yeeli mayno Soomaali ay kala go'do, kaa yeeli mayno. Ujeeddada Xasan Sheekh loo keenay ee xildhibaanada beesha Direedna ay codka u siiyeen Xasan Sheekh u siiyeen waa ogeyn, waa laga gaaray. Reer SCC khayr badan Allaha siiyo, waxay badbaadsheen midnimadii Soomaalida, badbaadsheen wadajirkii Soomaalida, badbaadsheen. Qorshuhu waa sidaasuu ahaa: guriga Cumar Egeele laysugu tago, halkaas lagu shiro, Xasan Sheekh laga dhammeeyo, layidhahdo nimankan fasax, yidhaahdo maadaama aan heshii weynay koonfur iyo waqooyi, waxaan ogolaanay inay waqooyi go'do ayaan ogolaanay. Intaasaa qarka loo saarna, waanan ogeyn qorshahaasaan ogeyn inuu degsayaan ogeyn, taasaan ogeyn. Marka intaad bahasha dhigayseen annaguna jartaan cayaarayna, jarta yaan cayaarayna. Saaxiib yaal, wax badanoo waxaa jira aan meediyaha inaan ka sheego caawa aysan fiicneen, laakiin waa ogeyn waxaa dhacaya soo socdaan ogeyn. Alxamdulilaahi, jamaahiirta waxaan leeyahay jir oo jooga reer Laascaanood ama reer SCC, dadkaa dhulkaas dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walboo Soomaaliyeed maanta oo dareen leh Qof walba oo Soomaaliyeed dareen leh waxaa la rabaa qof markay arkaan reer SSC ah in fadhiga looga kaco. Ayagaa waxa kasta mudan maanta. Wax walba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dalkiyo god kusii dhacaya, god kusii dhacaya. Midnimadii Soomaaliyeed oo la raba in la kala gooyo, dalkiioo la raba in mataqaanaa laba qeyb laga kala dhigo, oo cadowgii 15 May ka soo bilow iyo rabay inay Soomaali la kala gooyo, nimankaasaa dhexda u xirtay. Wiilashaas yaraa ku jihaaday, wiilashaasaa mataqaanaa usha dhexda ka qabtay. Laakiin anagu waa ogeyn, waana ka warqabnay intay turubka cayaarayeen ood baandhahayseen, annaguna waa cayaarayna. Cabdiqaadir ama qayle ama ha qaylin, ama qayle ama ha qaylin, Soomaali kala go'i mayso, Soomaali kala go'i mayso. Weligiin Xamaraad joogtiin, xeeraraad degan tihiin, waxaa la tii dalka inaad kala goysaan. Aa leedahay diraan naha dir, war waxaas wax idinka heli mayso, raalli ahada. Nimankaas ayagaa idin ogoleenba. Dirta wanaagsan waxaan leeyahay dalkiina jooga, Soomaaliya ka tashatiin ilaa Biimaal meeshiina deganaada. Inta kale soo maaha. Horta ka keena Isaaq inay dir yihiin, soo caddeeya caawa, ha dhahaan diraan nahay. Waa iyagu maalin kasta ku haya mar waxaan galnaa reer Beni Haashima, Cali bin Abi Daalib baan galnaa, iyo falaashaha Etoobiyaan nahay. Waa qoran yihiin. Horta cidda soo sareeya. Marka khayaanadii iyo shaxdii ninkaad ogeedeen oo Mahdi Guuleed ahaa ee nabad iyo nolol ahaa ee aan aaminay waxaa kala qiimo badnaatay. Waxay fulihayeen qorshaha ah in Somaliland ay gaar u baxdo oo ay noqdaan calan. Qorshahaas saas horta shacab ogaada, ninkaad ogeedeen oo aan wanaag u hayn iyo qadarinta halkaasu ka baxay. Laakiin Mahdi intuu turubka cayaarayo annagana waa la ciyaarayna. Wax walba waxaa hooyo aabbo ah dadkaas daraawiishta reer SSC. Shalayna gumaysigii dalka ku soo duulay ee caddaanka ahaa na ayagaa la dirnay. Maantana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan caawa idinku dhaaraha dagaalkan xoreynta ee dhulka SSC lagu qabtay maanta lagu xoreeyey, haddii 2 bil keliya uu dib u dhici lahaa, 2 bil bes, 2 bil keliya hadduu dib u dhici lahaa oo 2 bil kadib ay nimankan mataqaana daraawiishta iyo reer SSC ay dagaalka is bilaabi lahayn, labadan bilood nabad lagu joogi lahaa, dowladda Xasan Sheekh waxaa ka go'need inay yidhaahdaan waxaan aqoonsannay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay dal gaara. Taasaa qorsheed halkaas til. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad aqli leh ayaa ka shaqeeyay, shacab Soomaaliyeedoo dhiiran oo midnimadooda jecel oo dalkooda jecel oo diintooda jecel na waa u kaceen. Waxaan leeyahay noolaada. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah dadkaas reer SSC ah markay arkaan in fadhiga looga kaco. Anigu kulleyba qof SSC aan fadhi ku sugmayo, kursigan aan ku fadhiyo waa ugu kacaa. Halkaasay noo saaran yihiin, halkaasay noo saaran yihiin, ma garateen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul. Maanta dalkii waxaa laga soo celshay meel uusan tegi lahayn laga soo celshay. Waxay noqon lahayd in Soomaaliya la kala gooyo haddaysan nimankaas u kicin. Wakti munaasaba, saacaddeed, goorteed, wakti loo baahan yahay ayuu dhacay halgankan dhacay. Wakti loo baahan yahay dhacay oo ku soo beegmay. Marka abaalkaas ayaga ah reer SSC wax aan ku gudno, bal shacab Soomaaliyadoy bal hala soo sheego, halkaas hala keeno wax lagu guday nimankaas looga abaalgudo. Anigu waxaan dhihi lahaa abaal ha u noqotee in Laascaanoodna ay noqoto caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, kursiga ugu sarreeya ee qarankana lagu abaalmariyo qof reer SSC ah, caasimaddana loogu daro, Soomaali ay hoggaanshaan.
Ayagaa cadaaladdu ag taallaa, ayagaa qof u eexanin, ayagaa Soomaali ah. Taasaan midda aan qabo, taasaan qaba aniga. Waa ku salaama walaashay Ayaan Warsame iyo Sagal Cali Siciid Bootaan. Midda aan qaba taas waa, wallaahi rabbi ku sheega, la isugu daro madaxweynaha dalka iyo caasimadii dalka ra'iisii la isugu daro. Taasaan qaba aniga. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii ku dhaawacanta iyo intii ku dhimatay halgankaasna Ilaahay jannadii firdowsi ee ka waraabiyo. Waxay u shahiideen xaq, dalkoodii difaaceen, cirdigoodii difaaceen, sharaftooda difaaceen. Waxay ku dhinteen dagaal xaqa oo jihaaday ku dhinteen.